War degdega: Madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Xabiibulmalaayiin loogu yeero, ayaa garab istaag xoogan u muujiyey ciidankii maanta argagixisada jabka xoogan gaarsiiyey. Farmaajo qoraal uu soo saaray wuxuu isbarbartaagay milatariga, weliba wuxuu amray in mushaarka loo kordhiyo, isaga oo muujiyey qab iyo wadaniyad. Ciidanka milatariga wuxuu yidhi waxay guteen waajib diini iyo dastuuri iyo mid wadaniyadeed, waxaanan ku baaqayaa, buu yidhi, in dhaqaalaha loo kordhiyo. Haddaba warqad dheer oo dhinacyo badan taabanayso oo uu soo diray Farmaajo ayaan ku hayaa. Maanta ciidanka dowladda ayaa Al-Shabaab xasuuqii ugu badnaa u geystay. Aroor hore ayay isku dayeen inay soo weeraraan fariisin ciidamadu ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerar qaraxay ku bilowday ayay argagixisadu soo qaaday, laakiin maxaa ka raacay? Afarta jiha ayaa inta loogu tagay bakhtigooda dhulka la waray, meydadkooda birtaa laga aslay maanta, oo waxa ay daadsanaayeen dhulka bacaadka ah ee magaalo xeebeedka Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Siyaasadda YouTube oo aan ogolayn darteed, linki hoose ayaan halkan soo dhigayaa oo aad ka arki karto khasaaraha maanta gaaray cadowga oo si toosa markaasi u cadaynaya. Xabiibulmalaayiin wuxuu taageero u muujiyey ciidanka qaranka, hal sirna waa uu markaasi sii dhigtay. Haddaba amarka ka soo baxay muxuu yahay taliyo Odawaa ee maanta ciidanka la duldhigay? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maanta wuxuu soo saaray mid ka mid a awaamiirtii ugu cuslayd, xilli dowladdu ay sheegtay in guul muhiima laga gaaray dagaalkii maanta ka dhacay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo si ba-an loogu naafeeyey argagixisada. Wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mowduuceenna waxaan ku bilaabaynaa: maanta dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya lagu faahfaahiyey dagaalkii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyada argagixisada ee maanta ka dhacay Jabadgodane oo hoos tagta degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib weerar xoogan oo Al-Shabaab halkaas ay ku qaadeen. Aroornimadii hore ee saakay maleeshiyadu waxay doonaysay inay qabsadaan xeryaha militari ee halkaasi ku yaala, laakiin aaggii ayaa loo baneeyey. Markii ay isqarxiyeen dagaalamayaashii gudaha soo galeen ayay risaastu bilaabatay. 3 saacadood oo xiriiri ayuu dagaalka socday. Ciidan gurmada ayaa ka baxay Warsheekh, waxayna gaareen Jabadgodane. Qarax ayay wadada u dhigeen, laakiin gaari markaasi waxaa la sheegay inuu hal gaari ku burburay. Sababtuna waxay ahayd in ciidanku aad ay u feejignaayeen oo ay lugeynayeen, gaadiidkuna ay ahaayeen kuwa faaruqa. Ciidankii lug ayay ku galeen. Markaasi waxaa dhacday in dabka la saaro argagixisadii soo duushay, taas oo keentay in si weyn loo naafeeyo. Tirada laga dilay 70meeyo ayay kor u dhaafaysaa, waxaana baraha bulshada oo dhan maanta si weyn markaasi u haysta muuqaalo argagax leh oo laga duubay argagixisadii soo duushay. Intaa kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sheegay inuu aada uga faraxsan yahay argagixisada maanta jabka loo geystay. Wuxuu kaloo taageero u muujiyey ciidanka militariga. Wuxuu kaloo amray in mushaaraadka loo kordhiyo. Wuxuu yidhi ciidanka qaranka waxaanu dalbanaynaa inay helaan dhaqaale ka badan kuwa hadda ay qaataan, caqiidadooda la dhiso, hogaankooda hufnaan markaasi lagu beero, sidoo kale ragga Odawaa oo kale ahna loo badiyo, buu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay sheegeen inay tahay tallaabo weyn oo madaxweyne Farmaajo uu ciidanka qaranka maanta ku garab istaagay. Farmaajo wuxuu sheegay in ciidankeenu shaqada ay u hayaan qaranka aysan ahayn wax fudud. Sidoo kale wuxuu yidhi mar walbaahi waxaa muhiima in dalka kor loo qaado dhismihiisa ciidan iyo dhaqaalihiisa. Laba waxyaabood ayaa dowladnimo lagu gaara buu aaminsan yahay Farmaajo, waana dhaqaale iyo ciidan. Labada haddii aad haysato soo ma xirmaysid, buu taagan yahay. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda waxay saaca ka qaaday markii in weerarkaasi laga hortagay, islamarkaana la fashiliyey dhagartii cadowga. Sidoo kale wuxuu bayaanka intaasi ku darayaa in ciidanku ay si buuxda u maamulayaan deegaankii uu ka dhacay dagaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey weerar ay maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaa hadda si buuxda gacanta uga haya kadib markii cadowga loo geystay jab xoogan iyo khasaare badan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay. Howlgalka ama howlgallada looga hortagayo argagixisada ayaa weli sii socda, meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ayaanan ugu galaynaa, baa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Dr. Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kale oo lagu yiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale adkeynayaan go-aankooda ah inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah khawaariij si looga adkaado loona difaaco amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, Al-Shabaab qoraal ay baahisay kuna baahiyeen barahooda iyagoo u janjeera ay waxay ku sheegtay inay cagta mariyeen saldhiggii ay weerareen, islamarkaana khasaare culus ay gaarsiiyeen ciidankii dowladda. Laakiin muuqaalada halkaasi ka imaanaya ayaaba ah kuwa beeninaya sheegashada argagixisada. Mar haddii hubkaagii sidan u waran yahay, meydadkii argagixisadu daadsan yihiin, Dhaawaci dhimasho iyo kuwa nolosha lagu hayaba, maxaa markaasi warkaaga micnaha uu sameynaya? Inta badan Al-Shabaab mararka qaar weeraro gaadmaa oo xilli hore ah oo subaxa ayay qaadaan. Ilaa iyo haddana ma muuqato qorshe ballaaran oo weerarada noocaas oo isku xilliga dhaca looga hortagayo, laakiin weerarkii maanta wuxuu ahaa, sida la sheegay, mid guul weyn oo muhiima ay ku gaareen milatariga Soomaaliya. Weerarkan wuxuu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda ay culays soo saartay aagga degmada Warsheekh, waxaana maalmo kahor sidan oo kale weerar ay ka geysatay deegaanka la yidhaahdo Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, oo Muqdisho u jirta masaafo ku dhow markaasi 60 kilomitir. Geesta kale ee taliyaha milatariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo saaray amar culus oo la xiriira ciidanka dowladda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa meydadka khawaariijta maanta waxay kusoo bandhigeen Jabad Godane. Wasaaradda warkeedana waa aan kula wadaagay, laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu soo saaray amar culus. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha ciidanka Jabadgodane amar ku siiyey in askarigii furinta ka baxo maanta la toogtaba gabagiisuba. Askari lama arki karo ka baxaya furinta dagaal. Meesha ugu fog ee askartu tegi karaan waxaa lagu sheegay inay tahay deegaanka Qorilow oo ay ku taal xerada ciidanka Danab ee xoogga dalka. Haddii xataa ay dhacdo in dagaalka lagu jabo, hadda ciidanku wayba guuleysteen already oo caawa xogti baa la helaya, laakiin amarkan wuxuu soo baxay maanta 1dii duhurnimo, markii dagaalka lagu laabtay, dhowr jeer la isku jabiyey, cadowgii la riixay, 30 kilomitr wax ka badan dagaalka uu gaaray ee ay qaraaraatay ayuu amarkan soo baxay. Laakiin hadda ciidamada dowladda ayaa caawa si nabada ugu sugan deegaanadii lagu dagaalamay. Marka wuxuu yidhi taliya Odawaa, askarigii xitaa dagaalka ku jabo ama guutadii jabto ama dagaalka ivanba hadday wax ka yimaadaan oo laga taagroonaado ciidanka qaranka, waxay tegayaan ciidanka Danab xerada ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Qorilow oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Amarkaas markii uu soo baxay, askarta jilbahay aasteen, cadowgiina waxaa loo dhigay cashir aada u adag oo ay ka bixistiisuba ku adag tahay. Dagaalkaasi khasaare kala duwan ayuu dhaliyey. Farmaajo oo ka hadlay, wasaaradda gaashaandhig warba ka soo saartay, taliya Odawaa amar buu bixiyey. Waxaa jira dad ku shahiiday oo uu ka mid ahaa nin lagu magacaabo Kaadhaay, Allah u raxmaday, oo saraakiisha ciidanka dowladda markaas ka mid ahaa. Waxaan la sheegay inuu ahaa mid ka mid askarta ugu daacadsan. Ilaahay u raxmadee. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Baadhaay Cilmi, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Wuxuu ka mid noqday mujaahidiintii saaki u babac dhigtay khawaariij, islamarkaana ku shahiiday dagaalkii Jabad Godane. Ninkan wuxuu ahaa wadaad xerowa oo inta badan wacdiye markaasi ciidanka xoogga, wuxuuna ahaa 13 sano uu ka mid ahaa markaasi askarta. Ilaahay u raxmadee. Muuqaaladiisa ayaa baraha bulshada lagu baahiyey isaga oo salliga nebiga qaadayo, islamarkaana dariiqada Ahlu Sunna uu ka tirsanaa markaasi dagaalkan uu caqiido ugu jira caddaynaya. Allah u raxmadee Baadhaay Cilmi. Dadka yaqaanay saraakiishii ula shaqeeyay waxay ku sheegeen inuu ahaa nin aada u furfuran, dabeecadiisu wanaagsan tahay, jidaha dagaalkana aan ka gaba, dhowr jeerna qayb ka ahaa dagaalada lagula jiro argagixisada. Waana garan kartaa nin ka tirsanaa militariga Soomaaliya 13 sano in aysan ahayn markaasi wax aada u fudud. Ciidanka dadka wacyigeliya ayuu qaybta ka ahaa oo mar walba ku waaniya alla kacabsiga, xusuusashada aakhiro iyo in ay ku jiraan jihaad, ku baraarujiyay wanaagga, ka reebo munkarka. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ragga markaasi aada loogu jecel yahay gudaha ciidanka. Ilahay u naxariistee, wuxuu ka mid noqday baa layidhi raggii maanta ku shahiiday dagaalkii argagixisada, isagoo oo safka hore kaga jira ayuu geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa naxariistii janno. Muuqaaladan oo markaasi lagu dhiiragelinayo askarta qaranka oo saraakiishooda ay uga hadlayaan in markaasi nafurnimo la muujiyo, cadowgana laga adkaanayo ayaan kula wadaagayaa. Ila daawo muuqaalkaas, subscribe saar, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisaa inaga badan, wanaaggiisaa inaga badan, baddiisaa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo.
Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas oo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh.
Ciidankii xoogga dalkow, waa maalin taariikhda xusi doonta maantay. Waa maalin la ogaan doono shaksiga u taagan gobonnimada iyo sharafka qarankeenna.
Waxaa noo ballana har iyo habiin, mugdi, dayax, qorrax, qabow, intaba inaanaan ka harin. Soo diyaar ma ahan?
Aan halkan ka dhaqaaqna maanta inay noqoto dhaqaaqii ummadda u horseedi lahaa guul, dhaqaaqii cadowgaas dadkeennii qaybo ka mida haysta ee dhibaataynaya aan gacanta uga qaban lahayn. Dhaqaaqii waxaan rabaa inuu noqdo, hadduu alla yidhaha, aan soo noqod aan guul ahayn aan yeelanin. Ilaahay uga baqa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidankaa Ilaahay uga baqa. Garaamka ciidankaas siduu idinku soo gaaro u siiya. Waa idinkula dardaarmayaa, waan idiin sheegayaa, waa waajib aan idin farayo. War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan. War ballan ma tahay, saraakiilow, inaan arrintaas ku ogaano? Waxaa idinka rabaa, hadduu alla yidhaaho, in aad wax badan wixii hore ka beddeshaan, hadduu alla yidhaho.